Kuu nikaaxiyey Istar Isxaaq Cali oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 30,000 oo Maraykan ah oo ay ku weydiisan karto xilli kasta ay doonto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadi Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aad cusubtaa, soo dhow, subscribe ila channelka, videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, aroosyadii ayaa soo fara badanaya, weliba tartan ayay ku jiraan dadka caanka ka ah baraha bulshada. Weliba waxaa meherka tartan loogu jiraa arooskaba kii kan ka horeeyey kan ka dambeeyey ayuu ka meher kulul yahay ama ka lacag badan yahay. Haddii Shuushuu 18,000 oo dollarka Mareykanka lagu meheriyey, Ester ayaa rikoorka ka jibisay oo 30,000 oo dollarka Mareykanka lagu meheriyey. Adaa yaabi doono. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragto meherka siduu u dhacay, kadib fikirkaaga waa muhiim, commentigaa noogu reebi kartaa, keygana halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Wixiina waa falanqo. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan siduu u dhaca horta meherka.
Bilmeher almadkuur.
Bilmehri walguur.
Waxaan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Istar Isxaaq Cali oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 30,000 oo Maraykan ah oo ay ku weydiisan karto xilli kasta ay doonto. 30,000 oo doolarka Maraykanka oo ay ku weydiisan karto xilli kasta ay doonto. Guurka iyo meherkaa ma ku aqbashay?
Waa ku aqbalay. Guurka iyo meherka waa ku aqbalay.
Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwwata illa billah.
30,000, 30,000. Markhaatiga kana Cabdallah dhow waa lagaa rabaa lacagtaan la socda. Hambalyo.
War waa qooqnaa, waa qooq jabay xitaa markaan maqlay meher $30,000. Qooqi yahay way igu laabtay, waa qooq jabay. 30,000 oo meher ma bixin kari, ilaaha idilaaye, waa qooq jabay. Ninkan waa dhalinyaro, ha wax la taliyo oo reerkiisana koley ma waayi, ma fahmin. 30,000 ayay ka dhaadhicisay inuu ku mehersado. Waxaan wax lagu yeelanayo oo adduun iyo aakhiraba laga rabo ninkan inuu yahay ma oga. Iblaayo iga tiiri iyo yaa qofka ugu horeeyay oo 30,000 lagu mehersada aan noqdo oo baraha bulshada ku jiro, rekorkaas ii xir, adiga hadda maa dhiiboosaa? Sheeko badan ee ka dhaadhicinaya, caqliga ka degay. Ada hadda maan kaa qaadanoyaa, macnaha hadda maa gacanta ii gisaaroosaa? Waa may mooho, haa dee ii jibinin, haa iga dhis maalinteeda waaye, maalinteeda iga dhis. Madaxay ka qabsatay, madaxay ka gashay. Ma dulqaadan karno, ma dulqaadan karno iskaabulada Soomaaliyeed haddaan nahay in 30,000 oo meher, 18,000 oo meher, sicirka heerkaa in la gaarsiiyo ma qaadan karno. Waa qooq jabnay iskaabulada Soomaaliyeed haddaan nahay. Aan kusii socno. Markaan waxaa la leeyahay meherka waa kaa rabnaa, ogow.
Digaya waa kanaa, gabadheena waa gadmatay, waa ujeedin asxaabi, ma fahanteen? 30,000 oo doolarka Maraykanka lagu meeriyey. Seed soo dhawow, anaga soddonkeena waa kaa rabnaale. Ogow, gabarna waa ku siinay, gabadheena saa kuu siinay, ma aragta, noogu hay. Haddee kaa soo cawaado waa tii lagu kala go'i lahaa.
Saa ujeedin, ninkaan nin qosla, ninkaan nin la yiraahdo waaye Shaadi Sharaf la socdo, magaciis qoslaaya in la jeclaa. Wuxuu leeyahay in adeertay way gadmatay, annaga 30-kiina kun waa kaa rabnaa. Ogaadeenow, ogaadeenow, wiilkiina ma ceshatiin. $30,000 aa laga sisirinoyaa, $30,000. Hambalyaan leenaa kolley. Khamri khiyaarkiisuu ku cabi, ani shaqama kulihi, khamro khiyaarkiisuu ku cabi, laakiin aniga meher 50 garaam ka badan qofkii iisoo raadsada asaa mas-uuliyaddeeda qaadi doono. 50 garaam dahab ka badan qofkii iisoo raadsada mas-uuliyaddeeda asaa qaadi doono. Markaan aan kusii socono, waa markaan asoo u gelinayo faraantigii arooska tahay, laakiin waxaa xan ku maqli waa garoob. Ha, garoob waaye, weliba caruur ayay haysataa. Oo my days, garoob $30,000 meelaha kaaga qorato yaa waa kaa sugto. Oh my days.
Qofkaaga markaad heshay.
Qurux leedaho jacayl qisa reebi karaa, taariikhdu ka qortaa jacayl.
Ujeedaa waa horta qofta waa malab caadiya, waa horta way shidan tahay. Ister waxaa ku xiran 1 milyan iyo ka badan TikTokeeda. Waa gabar caan caan dhashaya, kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wiil Ogaadeenaha guursaday oo Daarood Ismaaciila. Hambalyaan leenaha marka hore, laakiin marna waxaa la qaadan karin sheekadan iga dhista ah. Aniga waa kasoo horjeedaa runtii. Aniga meherba meherku ka qaalisanya waa kasii caroonaya ani. Waa kasii caroonaya ilan meherkii waxaa laga dhigay ciyaar caadiya laga dhigay, noloshii waxaa laga dhigay ciyaar caadiya. Meher $30,000 ah. Wiilkan hadda wiil yar waaye, ma fahmi ganacsato miya, ani ma aqaan, aqoon uma lihi, laakiin ma ka muuqato nin $30,000 Ester u kaashi kara. Marka sheekada waa cafinaya dalaaqdeeda le mar isii waa cafiime kusoo gabagaboobi doontaa. Shalayba iga dhisay sheekada inaa ku ballanay, maxaa aniga igaadaya camal amay kusoo gabagaboobi, ma aqaan. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxa waaye horta guurka hala fududeeyo, guurkan qaaliga ah fududeeya, naartan aan ugu wadiina joojiya. Waxaa arkay gabadhaa shukaansane, waxaa waaye guurki aan ku guursadaa leedahay, waxay ku leedahay intaas iga bixi, haye iimaa baa leedahay, jikili jikiliyaa dheelaynaa, haye ku leedahay. Marka dadkan waxaan fududeynayo macsiida. Guurkiiyo haddii la adkeeyo macsiidaa la fududeeyaa. Haddii guurkii khaali laga dhigo macsiidaa fududaanayso. In ninkan uu ayaan ma awoodo, waxaanu ayaan iska kaa qabsado, kadibna uu dhinac kaa maro aa arkay. Macnaa waxyaalo badanaa la kulannaa, marabno wax kasta inaan dhalacadee u sheegno, laakiin guurkaa la fududeeyo. Guurku wuxuu ku fiican yahay qiimo jaban. Muhiimaddu waa mustaqbal wanaagsan iyo in caruur la wada korsado, laakiin mustaqbalku ma aha in guurka laga ganacsado oo $10,000 suuriya rabaa la dhaho, kadib la dhaho haddana meherkeyga ka dhig 100 gram oo dahab. Oh my days, maxaan kala gadanoonaa yaa? Mida kale weliba ninka ajnabigana lacag la'aan lagu raaco oo shisheeyaa, kadibna TikTok. Horta aada kadib barnaamijaan ka samayn doonaa naagaha ajnabiga raacay oo ayago hal cunug wato TikTok la soo galaayo, meeshii lagu guursanayo anaga arkin, meeshii lagu mehersada anaga arkin, meherkoodii meequ ah anaga arkin. Yurubaa ku noolnaa, waa wada naqaanaa sheekadan. Nin caddaane ma ka dhaadhicin kartid hooyada iyo aabee ani sooriyaa loo geeyaa. Ya wuxuu ku leeyahay, "You are crazy, lacag markaa dhiibaa, jacaylka maan gadanaa," uu ku leeyahay. Waalantahay adiga. Ma aqaanin gabadha ayada inay jeebkeeda hooyadeed iyo aabeeda ay dhahdo waa kanaa soorida ee lacagii ayada shaqaysay aruurisay inay isku furdaamiso waa macquul, laakiin nin caddaana soori ma ka bixinaayo gabar uu guursanaayo, noocee rabta ha noqoto. Soomaali keliya ma ahan, xitaa ajnabigiisa go-aankooda waa haddii aroos dhiganayaan lacagta bari baray dhiibtaan, aroos ay samaystaan, waana arooska xafladda wixii ku bixi lahaa. Ma ahan in ay soori ahaan. Adeer, dhaqanaan leenahay, sheekada anagana lagu cawo waayo. Aniga dhaqanaan leenahay, hooyadeey ay soo korisay, aabee ay soo koriyay, dhaqanaan leenahay lacaga no. Marka gabdhahan ajnabiga raacay wada qaraatis waaye, lacag la'aan ay ku qaadateen. Ani la lagu adkeynaa titi. Ani markii lee arka dhaqanaa la leeyahay, waa la soo koriyey, ya hooyaa aa isoo korisay, adeeraan leeyahay, annaga tolaan leenahay, dhaqanaan leenahay. Ninka caddaanka laakiin markii la arko, Allah, waa laga daba sujuudaa. Maxay ku dhacday taas? Naagaha caddaanka raacay ayaga xataa barnaamijaa ka samayn doonaa. TikTokay ka buuxaan hadda ayagoo hal cunug wato oo ninka isku dhedhejinayo waa arkayaa, video ka sameynaya ayaga naftirkooda. Meeshaan wax ma laisku yareysan doono, waa laisjafi doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabar kastoo iimaan leh waxaan ku leeyahay intaa macsi galileed guurka raqiis iska dhig, guurka raqiis ka dhig. Ha soorida ha badinin, 2,500, meherkaa badin 25 gram. Mustaqbalaa u baahan tahay, waa duqooboosaa, ya waa duqooboosaa, mustaqbalaa u baahan tahay. 30-kaa gashay, guur khaaliyaa weli sugayay. What about you? Oh, caadi iska dhig. Tani kulanteen dab nabadgeliyo.